Laguma guuleysan in xal rasmi ah laga gaaro khilaafka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, kaas oo ay garwadeen ka ahaayeen labada madaxweyne ee loo xaglinayo in ku aragti ay yihiin Farmaajo waa Qoorqoor iyo Laftagareen. Warar hoose oo la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay kala fog yihiin aragti ahaan, taasina waxay xoojinaysaa in uu sii adkaado wadahadalkooda. Tani waxay ka dhigan tahay in aan la rabin in si sax ah loo wajaho waxa soconaya, sida ay rumaysan yihiin dadka odorosa siyaasadda. Qodobada kala fogaanshaha keenay waxaa ka mid ah: 1. In si hoose loo dhammeeyo kiiska Ikraan ama wasaaradda cadaaladda gacanta loo geliyo oo laga madax banaaneeyo ra'iisul wasaare Roble oo isagu dhexda u xirtay in Ikraan ay cadaalad hesho. 2. In amniga guud ee dalka uu maamulo Farmaajo iyo in amniga doorashada keliya uu ku ekaado Roble, waana sababta keentay kala fogaanshaha labada dhinac. 3. In magacaabistii wasiirka amniga meesha laga saaro oo dib looga noqdo magacaabistaasi, sida uu ku doodayo madaxweyne Farmaajo. 4. In agaasimaha hay'adda nabad sugidda uusan sii ahaan Bashiir Goobe oo mar kale ay si wadajir ah u magacaabaan ra'iisul wasaare Roble iyo Farmaajo. Ujeedka Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in kaliya uu yahay in Fahad Yaasiin marna uusan ka soo muuqan maxkamad. Burburkii kulankii shalayna sababta ugu weyn ayaa sidaasi ah sida la rumaysan yahay. Doctor Tahliil oo ah aabbaha dhalay marxuumad Ikraan waxa uu sheegay in waxa kaliya uu ku qanci karo ay tahay dacwad maxkamadeed oo haddii shakhsiyaad ay ku caddaato dilka gabadhiisa loo qisaaso. Waxa uu intaasi ku daray in cidda hooyada Ikraan iyo sidoo kale eedeeda aan ka ahayn aysan matali karin gabadhiisa. Maanta ayaa wadahadallo ay garwadeen ka yihiin madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed laga sii wadi doonaa magaalada Muqdisho si xal looga gaaro khilaafka Farmaajo iyo Roble oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil oo dilkeeda lagu eedeeyay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.